Degmada Xamaro ee gobolka Erara ayaa waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray dhismaha dugsi waxbarasho oo lagu dhisay iskutashi shacaba oo ay ku baxday 1,400,000 oo bir. Dugsigan waxbarasho oo ay fuliyeen dhalinyara qurbajoog oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana degmada Xamaro ee gobolka Erara, ayaa noqonaya mid kaalin muuqata ka qaata kor u qaadista adeegyada waxbarasho ee degmadaasi. Tallaabooyinka ka qayb qaadashada howlaha horumarka ee dhanka qurbajoogta iyo aqoon-yahanka deegaanka oo intii hore ahayd mid meesha ka maqnayd ayaa u muuqata mid isa soo taraysa taniyo intii isbeddelku ka dhacay guud ahaan dalka iyo deegaankaba. Xadhig jarkii munaasabadda dugsigan waxbarasho oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta heer deegaan, heer gobol, maamulka degmada Xamaro iyo waxgaradka degmadaasi, waxaa ugu horreyn si wada jir ah uga hadlay Doctor Jowhar Yuusuf Xaaji, madaxa xafiiska kahortagga iyo xakameynta HIV AIDSka ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka Erer, Mudane Khaliif Weli Maxamed.
Aad baad mahadsantihiin inaad runtii nagu marti qaadeen xafladda dugsiga Cumar bin Khadaab ee saaka lagu furayo. Runtii waa arrin wax lagu diirsadaa, runtiina ah waxqabad weyn. Baahiyaha dadkeena ugu badan ay qabaan waxaa ugu muhiimsan mid ka mid ah ay tahay muhiimadda ugu weyn waxbarashada. Waxbarashadu waa furaha wax badan oo nolosha ku saabsan. Dugsiga Cumar bin Khadaabna mudduu soo jiray, maanta in Xamar lagu fura runtii farxad gaaray noo tahay. Waan uga mahad celinaynaa qurbajoogtii gacanta ka geysatay. Waxaan leenahay intan iyo in ka badanba waa laidinka sugayaa, insha Allahu tacaala. Wixii hadda ka dambeeya inaad dadka deegaankan u dhashay iyo deegaanka Soomaalida oo dhanba guud ahaan iyo degmadanba inay ka qayb qaataan oo ay horumarka dadkooda iyo wixii la qabanaya ka qayb qaataan. Guddoomiyaha iyo dadka kale runtii iyaguna gacanta ka geysteen waan uga mahad celinayaa.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Xamaro, Mudane Maxamuud Axmed Cabdulaahi, iyo maamulaha guud ee dugsiga Cumar bnu Khadaab ee dowlad deegaanka Soomaalida, Sheekh Khaliifa Aadan Cusmaan, oo ka hadlaya ahmiyadda dugsigan, ayaa ku booriyey dhallinyaradu inay sii xoojiyaan dadaalkooda, shacabka degmada Xamarana ay ka qaataan doorka ay ku leeyihiin.
Waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa qurbajoogtii soo dhisay iskuulkan oo ku bixiyey lacag dhan 1,400,000 oo bir oo Etoobiya ah. Waxaana ugu dardaarmaynaa inay dadka ay ka faa'iidaystaan guriga. Waxaa loo dhisay in wax lagu barto. Waxaa lacagtaa loogu bixinayey oo qurbajoogtu lacagta usoo ururinayaan inay ummaddu wax ku barato. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaad wax ku barataan oo ay guryahaas aad wax ku barataan oo dadka wax ku bartaay ay noqdaan dhakhaatiirta iyo injineerada mustaqbalka haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan. Qurbajoogtii soo dhigtay lacagtaa soo bixisana waan u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsan tihiin. Wixii aad dadaalkiina aad waddankiina ku horumarinaysaan ee danta guud aad ku horumarinaysaanna halkaa ka sii wada.
Waxaanan og tihiin ummad haddii la doonayo in la dhiso waxbaa la baraa, haddii la doonayo in la dumiyana waxbarashadaa lagala dagaalamaa. Haddii ummad la doonayo in la dhiso waxbaa la baraa. Bani aadamku, Soomaalidu waxay yidhahdaan calool geel ninba wuxuu gashado ayuu kala baxa. Taa waxaa kaga munaasabsan hadalka dadka. Dadka waxaad gashato ayaad kala baxaysaa. Labada nin ee walaalahay aabbiyo hooyo wada dhaleen ee laga yaabo in Xamaro ku wada dhasheen ayaa midna geel iyo adhiga inuu raaco loo diyaarinaya, midna waxbaa la baraya. Kii wax la baray ummad buu noqonayaa, ummad buuna anfacayaa. Kii la dayacay ee adhigii iyo geel uun raac la yidhina dee halkaan buu taagnaya, markuu dhashay siduu ahaana buu iska ahaanaya. Iman dugsigan waxaasi qurba joogtana waa laga rabaa inay sii wadaan, reer Xamarana waa laga rabaa inay gacan ka geystaan. Ardayda waa in la keeno dugsigan, waa in loo soo diro carruurta, waa in lagu bixiyo wixii takaaliif iyo kharash uu u baahan yahay.
Dhankoodana shacabka degmada Xamaro ee gobolka Erara ayaa qurba joogta uga mahad celiyey tallaabadan wanaagsan ay qaadeen, kuna booriyey inay kuwa kale dhigoodii ku daydaan dhallinyaradani.
Dadka anu waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay oo ama hanti kaga qayb qaatay ama lacag kaga qayb qaatay ama fikir kaga qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa. Gaar ahaan qurba joogta ayaan u mahad celinayaa.
Iyagoo hantida ugu badan magaray lagu dhisay iska lahaa. Intaa kadib markaa, maadaama oo anigoo magaran muxuu ahaa degmada Xamara wakiil oo u hadlaya, waxaan ballan qaadaynaa inaan ka faa'iidaysan doono insha Allahu tacaala, oo dadkii magaran wax taray anaa tacabkoodii khasaarin, maadaama qofka hadduu tacab sameeyo waxaa fiican tacabka inuu midho dhalo. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaanaa tacabkoodii khasaarinin oo aan ka faa'iidaysano, carruurtanada jahliga kaga saarno, oo haddii aan idhahdo waxa annaka qaybta nagaga aadan insha Allahu tacaala inaanu magaran muxuu ahaa aan ka mid keenno. Sidaasaan ballan qaadaynaa. Wasalaamu calaykum.
Cabdikaafi Axmed Weli, SRTV.